Nabad ahaada, saaxiibayaal. Afartan arrimood ee aan idinla wadaagayo inta badan waxaa dhacda wakhti dambe oo nolosheenna inaynu baranno, laakiin maanta waxaan doonayaa inaan hore idinku sii sheego si aad ugu sii baraarugsanataan. Arrinta koowaad waxa weeye, saaxiibayaal, in hadalkaagu uu yaraado, dhegaysigaaguna uu bato. Si kale haddii aan u dhigno, in mar kasta oo hadalkaagu uu kooban yahay, nuxurka waxa aad ku hadli kartaana uu badan karo, laakiin mar kasta oo uu hadalkaagu badan yahay, nuxurka iyo macnaha hadalkaaguna uu guuri doono. Ku dadaal markaa waxa aad odhanaysa inaad ka fiirsato, sababtoo ah murtidii Soomaaliyeed waa tii odhan jirtay: "Afku wuxuu la xoog yahay magliga xawda kaa jaraa." Ereyada aad isticmaalayso ka fiirso, xulo qaar munaasab ku ah hadba xaaladda aad ku jirto, kuna dadaal mar kasta inaad iska aamusnaato haddii laga maarmi waayo mooyaane. Marka macnuhu waxa weeye, si kooban, mar kasta oo aamuskaagu uu bato, waxaa badanaya xikmadaada, laakiin mar kasta oo hadalkaagu uu bato, intii aad taqaanay uunbaad kusoo laba jeer celinaysaa oo waxaa kaa guuraya xikmadda. Arrinta labaad iyaduna muhiimka ah inaad ku baraarugsanaatahay waxa weeye, haddii aad mar walba nolosha focus garayso oo aad diiradda saarto oo aad ka warwarto oo aad mar walba aad ka fakerto mashaakilaad, mar walba xaqiiqooyinka iyo waaqicaagu waxa ay noqon doonaan mashaakilaad aad ka tallaabi kari weydo. Laakiin mar kasta oo maankaaga ay ku badan yihiin afkaarta iyo aragtiyaha xuluusha iyo xalka ka sheekeeyaay, noloshaaduna waxa ay noqon doontaa mid fudud oo si fudud baad ku gaari doontaa yoolasha iyo mashaariicda ku yaalla. Ku dadaal markaa inaad mar walba noqoto qof positive thinker ah, dhanka wanaagsan nolosha ka eega, dhanka san wax ka arka, oo aan tafaafulka iyo dayrada ku badnayn, si aad ugu noolaato nolol degan, bilaa buuqa oo aan rabshad lahayn. Arrinta saddexaad iyaduna muhiimka ah inaad maanta ku baraarugtahay waxa weeye, intii aad hadhow baran lahaydi, haddii ay jiraan culaysyo maanta ku haysta, arrimo aad u daafad laadahay iyo mushkilad iyo mas'alo aad xalkeeda la'dahay, ogow, kuma waaraysid. Wakhti baa jira aad dib u soo eegi doontid oo aad odhan doontid: "Alleelehe, maalin baan halkaa ku silban gaadhay." Ku dadaal markaa xaaladaha culus ee maanta aad wajahayso, culaysyada iyo kadeedada iyo duruufaha aad maanta dhex mushaaxayso iyo arrimaha aad u maaraha la'dahay inaanay ahayn kuwo waaraya, balse ay yihiin kuwo wakhti cayiman kula joogaya oo aad si fudud berri uga gudbayso. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa waxa uu ku yidhi: "Inna maca alcusri yusra." Culays kasta oo maanta ku haysta, magacaad doontid adigu u bixiyo, maalin unbaad ka baxaysaayoo fudayd ayaa kaaga dambaynaya. Marka ayaanay ku indhasaabin oo aanay waxa weeyaan xalka kaa beersiinin duruufaha iyo culaysyada aad maanta wajahayso. Ku talagal inaad berrito aad ka dhammaanayso, xalkeeduna uu ku imanayo. Arrinta afraad iyaduna aadka muhiimka u ah ee ay tahay inaad si dhow oo diiran maanta ugu baraarugsanaatahay waxa weeye, saaxiibayaal, noloshu inaad halka aad maanta joogto iska fadhido, aad deganaansho iyo raaxo ku dareento, horumar iyo horu socod kuma keenayso. Noloshu sida keliya ee ay ku dhashaay waxa weeye inaad samayso isku dayo cusub, inaad samayso dadaal iyo dhaqdhaqaaq cusub, oo aad isku daydo arrimo aanad hore uga shaqayn jirin si aad u hesho khibrad iyo waayo aragnimo aanad hore u lahayn. Soomaalidu waad tiraahdaa: "Bartiyaqaan bari uma korodho." Haddii aad doonayso inay bari kuu korodho, haddii aad danaynayso inaad tallaabo hore u qaaddo, haddii aad doonayso qof ka muhiimsan oo ka weyn qofka aad maanta tahay inaad noqoto, haddii riyadaada aad doonayso inaad rumayso, haddii aad doonayso meelaha waaweyn ee dadka waxa weeyaan tayada leh ay ku kulmaan in lagugu dhex arko, waxaa muhiima inaad maanta badiso iskudayga, inaad maanta badiso dadaalka, inaad maanta badiso shaqada, si aad markaa u gaadho meel ka fog halka aad maanta joogto. Si kooban markaa, afartan arrimoodii waxa ay kuu sahlayaan inaad ku baraarugsanaato mar walba halka aad joogto iyo waxa kula gudboon, si aad u hesho mas'ale kasta oo ku hor timaada xalkeeda. Khayr baan idiin rajaynayaa, saaxiibayaal. Muuqaalkan haddii aad adigu ka faa'iiday oo aad ku baraarugtay afartan arrimood, la wadaag saaxiibka iyo qof kasta oo aad la jeceshahay si uu isaguna ugu baraarugo oo uu uga faa'iido. Thank you so much.